Saqda dhexe ee khalqigoo dhani wada hurdaan, ee sanqadhu ay go'do oo naftu aanay marnaba ku sheekaysanayn, cid baad istusaysaa, adigiyo Ilaahay ay noqoto, maxaanku idhahdaa, faynuuskana aad dansatay, cid allaalo cid ku ogoon Ilaahay ahayna aanay jirin. Waa meelaha iimaaniyaadka dhabta ah qofka bini'aadmiga ah lagu xaqiijiyo weeyaan. Oo nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, aayadaha wuu googoyn jiray si aadoo tartiib oo kala dandambeeya. Aayad cadaab ka hadlaysa hadduu soo maro, Ilaahay buu ka magangeli jiray. Aayad raxmad soo mar ka hadlaysa hadduu soo maro, Ilaahay buu weydiisan jiray. Kaagan isduuduubayo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii hurdada iyo isduuduubku waa dhammaaday. Faata cahdu nnowmi yaa rasuula Allah, xilligii hurdadu way tagtay, 40 sanaad huruday, hadda waxaa bilaabantay hawl. Qum istaag alleyla, habeenkii, ilaa qaliilan, wakhti habeenka badankiisa cibaada laga rabaa, ilaa qaliilan, habeenka intiisa yar mooyaane inta kale taagnow. Waa loo sii xadiday, waxaa la yidhi qum istaag nisfahu, habeenka markaad laba isla eg ka dhigto meel ahaan cibaado u taagnow, waa 6 saacadood, 12-ka saacadood. Aw inqus, ama ka dhin, minhu niskaas, qaliilan, in yar. Oo habeenka markaad saddex meelood u qaybiso meel ahaan cibaadayso. Aw amase zid calayhi, ama niska, mar walba halkaynu qiyaasta ka qaadanayna waa niska. Aw inqus, ka nuqsaami, minhu niskaas, qaliilan, in yar ka hoos dhig. Aw amase zid calayhi, nisfiga wax ku dar. Macnaa waxa weeyaan waxaa la qiyaasay habeenkii la kala badh inaad taagnaato. Haddaad kari weydo, waa inaad saddex meelood u qaybso meel ahaan, waa 4 saacadood. Haddii aad maalintaa nashi tahay habeenkaas oo taagnaan karaysana, niska kordhiyo, waxaad ka dhigtaa thuluthayn, oo maxaanku idhaha, saddex meelood oo laba meelood. Waa inaad cibaadada u taagnaataa. Dhexdhexaadkuna waa inaad 6 saacadood ama 4 saacadood ama 8 saacadood sidaa u qaybi baa la leeyahay. Aw amase zid calayhi, kordhi niska taagnida wax ku dar oo cibaadada kordhi. Oo markaad weliba taagan tahay, waratil, si tartiib ah, alqur'aana, qur'aanka, waratil, akhri, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, si kaadsiinye ah, si ta'ani ah. Qur'aanka haboobinoo qur'aanku jisku dhaqsaha kaaga dhammaada hays odhanine, si ta'aniyahoo aayadaha aad u fiirsanayso oo aad u tadabburayso sidaas samee. Oo nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, aayadaha wuu googoyn jiray si aadoo tartiib oo kala dandambeeya. Aayad cadaab ka hadlaysa hadduu soo maro, Ilaahay buu ka magangeli jiray. Aayad raxmad soo mar ka hadlaysa hadduu soo maro, Ilaahay buu weydiisan jiray. Marka isaga oo haddii aan laydhaha tartiilinaya oo aayar aqriya si uu u tadaburo macnaha qur'aanku uu ugu dhaadhaco, sidaa yeel. Waa tababar. Markaa halka saaad u fahmayso waa la tababarayaa. Tababarkanna wuxuu keenayaa iimaan cajaa'iba oo yaqiin ah oo culays kastaba qofku uu u badrheedhi karo. Insaankuna tababarka laasim kama maarmo in qofka tababar la geliyo. Waxaanuu samaynayo waxaa lagu tababarayaa in nafta gadaal la mariyo, oo haddii alla yidhaahdo caqligu shaqeeyo, iimaanku shaqeeyo, ama go'aan qaadashada qofka haddii alla yidhaahdo lagu tababarayaa. Oo salaadu waa shay Ilaahay ugu talagalay in naftu ay ku tarbiyowdo. Waxaa Ilaahay yidhi marka: innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay, sanulqii, waannu kugu soo tuuraynaa, calayka, korkaaga, qowlan, hadal, haqiilan. Waxaa laguu sii carbinayaa qur'aan aad iyo aad u culays badan oo muhimmad weyn xambaarsan ayaa laguu carbinayaa. Inna naashi'ata alleyli, habeenka cibaadada la curiyo, hiya iyadaa ashaddu u adayg badan, wat'an min jihati wat'i, in lagu joogsado iimaanka xaqiiqadiisa inaad lugta la hesho waxaa ugu dhow markaad salaatuleylka u kacdo. Wa aqwamu, Iyadaa ugu toosnaan badan qiilan ay qowlan odhaahdana, oo saqda dhexe ee khalqigoo dhani wada hurdaan ee sanqadhu ay go'do oo naftu aanay marnaba ku sheekaysanayn cid baad istusaysaa, adigiyo Ilaahay ay noqoto, maxaanku idhahdaa, faynuuskana aad densatay, cid allaalo cid ku ogoon Ilaahay ahayna aanay jirin. Waa meelaha iimaaniyaadka dhabta ah qofka bini'aadmiga ah lagu xaqiijiyo weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi habeenkii midda la curiyo oo cibaadada ah ayaa ashaddu wad'an, ugu adag xagga joogsiga. In maxaanku idhahdaa dabaqaadka iimaanka iyo jaranjarada iimaanka waxaa lugta kuugu adkaynaya waa salaatuleylka. Wa aqwamu qiilan, hadalkaa soo baxana midda ugu toosnaan badan ee aan istus iyo wax la midii aanu meellaba ka soo gelaynin waa salaatuleylka.